Jooga oo kula nool waktigaaga waxa dhacaya way ka warqabaan. Hadda idinku Somalia wax ka dhacay oo dhan, xafiiska Xasan Sheekh caaw wixii ka dhacay, haddii laba mukulaal isku laayeen, waad ka warqabtaan, social media meelba jooga. Laakiin waxaa weeye dadka aan joogin ee mustaqbalka imaan doona, jiilasha soo maraya Soomaalida ahi, inay at least waxun ka bartaan wixii la soo maray, waddankaa meeshu ka yimid, dhibihii laga soo maray, shidooyinka. Ma fahamti? Yacni waxaan u malaynayaa waktiga ugu khatarta badnaa ayaan kasoo shaqeynay aniga iyo saaxiibaday Soomaaliya. Wixii qaraxyo dhacayay, qaraxii tiyaatarka, qaraxii aniga Madaxweyne Xasan Sheekh lagu qabsaday meesha la yihahdo Jaziira, waxaasoo dhan waxay ahayd dhibihii la marayay ka mid ahay. Laakiin waxay ahayd waxaan u bareeray oon ogeyn de waddanka iyagu inuusan yani ahayn, maxaa la yidhaahdaa, uusan Sweden ahayn, waan ogey. Marka wixii lasoo maray, wixii dhacayay behind the scenes, in dadku ay ogaadaan. Anigu inta badan waxaan is leeyahay buug kasta oo qof Soomaaliya u akriyey, qoray, ama siyaasi ahaado ama Soomaaliya wax ka qoree, badanaa siyaasiyiinta wax qoray aad bay u yaryihiin, laakiin intii wax qortay oo Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa, Cabdisaaq Xaaji Xuseen ka mid ahaa, Jaamac Maxamed Qaali ka mid ahaa, Liiq Liiqato ka mid ahaa, yani bugaagtii aanu yani kulli waan akriyayey. Qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya wax ka soo qabtay oo information ka haya inaad akhrido iska fiican tahay, sababtoo ah waxbaad ka baranaysaa. Turunji bugaagtiisi kala duwanaa uu ka qoray Aadan Cadde, ilma Samantar Cabdi iyo Axmed bugaagta ay qoreen, waxaasoo dhan, Lidwien Kapteijns bugaag ay qortay, gabar la yidhaahdo Soomaaliya ka qortay. Marka dadku mararka qaarkood waxay ka odhanaya hebel bugiis waa xun yahay. War adiga haddaad rabto buug, adiga waxa aad rabto iyo saa u fakerayso qora, de adigu qor. Laakiin no matter qofka inaan siyaasaddaas jeclahay iyo inaan nabcahay, wax badan oo behind the scenes ah iyo waxyaabaha dhacayay iyo information badan ayaad ka baranaysaa. Khasab maaha Jaamac Maxamed Qaalib inaad jeclayd, khasab maaha Cabdisaaq Xaji Xuseen inaad jeclayd, Aadan Cadde inaad jeclayd, laakiin waxa weeye yaa taariikhada soo maray weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku marka in ay akhristaan. Soomaalidana hadda akhrisku aad buu ugu yaryahay, waad ogtihiin. Hadda waxaa soo baxay social media, Facebook wax la yidhahdo. Aniga laftayga addicted baan ku ah, waa laygu xantaaba inaan Facebook aada u galo. Hadda ka hor hooyada iyo aan dhaweyn baan Gaalkacyo ugu tegey. Marka hooyo waa u tagaa subaxii, dhowr saacadood baan la soo joogaa. Laakiin marka hooyo isalaantaan oo dhunkato oo ag fadhiisato, wixii ka dambeeya sheekadu way dhammaanaysaa. Marka an waxaan iska galaa Facebookayga, wayna ujeedaa. Maalin dambe baan tusbax dheer bay wata hooyo, laba 300 400 wixii maal. Marka waxaan ku hooyo, tusbaxaan dheer ka badan mid ka yar maad mogta, wuxuu wax dheer oo aada u maarata u qaab daran bu ah. Markaas waxay tiri, maanta adiga tusbaxaaga wax kama sheega, maxaa kayga xog sheegaysa? Tusbaxay sheegaysa waa Facebooka wey. Marka waxaan rabnaa marka dadku inay wixii jiray ka bartaan. Hadda ilmahayga waxay yidhahdaan, "Aabbo, we learn more about you in this book." Marka ciyaalkan uma sheekeeyo baadiyaan ka imid, ku dhashay, waa lasoo kaxay, xaar baa la keenay, bawr baa meel ku jira, waxa kuma sheekey ilmahayga, moogtahay. Marka markay akhrista waxay ku leeyihiin, buuggaan ka baran adiga waxaad tahayba, who you are. Maxaad moodaa dad kale de ilmahaygii baa dhalay weye. Marka ilmaha lama sheekeysano taariikhdayda iyo maaragtay ma sheekeyno. Marka I hope, waxaan rajaynayaa current leaderska hadda joogaana oo odayaasha ahay, niman hadda aniga hadda wax yar baan joogay siyaasadde, dad badanoo hadda dhowr iyo toban sano ku jira, 20 sano ku jira taariikhda oo yani leaderska hadda jooga, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, I hope, iyo dadka lamid ra'iisul wasaarayaasha waddanka soo maray, wasiirada, Cabdullah ku faraxsan buug qoray ku saabsan waxbarashada Soomaaliya, inay iyana qoraan taariikhda, sababto wax badan baa laga baranaya. Mathalan Sheekh Shariif taariikhdiisa hadduu kaaga sheekeeyo, waa mucjizooyinkay ka mid tahay runtii. Yani the Allah meant, Ilaahay ujeedu ka lahaa madaxweynahan inuu madaxweynaha noqonayay. Marka inuu taariikhdiisa ka sheekeeyo oo dadka u dhigo, wax badan bay ka bedeleysaa bini aadamka iyo xataa fikirkiisa, iyo qofkii aan Sheekh Shariif aqoonin sida aan u aqoonin inta uu ka baranayo iyo wanaagga badan uu leeyahay iyo wuxuu soo maray iyo dhibtu soo maray. Marka Cabdinuur iyo dee ninka la yidhaahdo Cabdiwahaab iyo waxay ka mid ahaayeen iyagu dadkii joogay, laakiin hadda uma baahna inaan wax badan ka idhaahdo. Marka buugga ma raba inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah ma raba inaan spoil gareeyo, idinka spoil gareeyo. Inaad akhrisataan idinku ayaan jeclaan lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Cawad, ninka intaas waa la sheekaystaa, soo intaas sheeko qorayo o dhan hoos buu ka noodgelay. Dhowr dhacduu sheegay baa jirta, waa run. Arrinta ku saabsan Soomaaliya, markii aada shaqo raadinayso, wagayagii markaan high school ka baxna shaqa diyaar noo ahay, markaan jaamacadda ka baxna shaqaa noo diyaar ahay. Dowladda kacaanka nasiib badan baan leenahay runtii. Waxaan is leenahay golden generation, nasiibka ugu badnaa bay ahayd. Sababto waxaa weeye, from jaamacad, from elementary school, uulada ilaa jaamacad aan ka baxay, weligay xataa buugga textbook xataa maana iibsan jirin. Jaamacadda yani iska daa wax kale, waxbarashada lacag la-aana, xataa waxaan iibsan jirnay daftarka waxa lagu qoro iyo qalinka iyo labiska dharka yaga aan qaado. Intaasaa dowladdu ay intaasaa anagu intaas un baanu iibsan jirnay. Inta kale iska dhaa, inta kale dowladda ayaa qabtay. Jaamacadda markaan dhiganaynay, iska dhaaf cunada iyo raashinka iyo waxbarashada lacag la-aanta, waxaan la siin jiray 240 shilin oo markaa lacag badan ahayd, u dhigantay $60 baan u malaynayaa u dhigantay, ayaan qaadanaynay bil walba. Iska dhaaf, iska dhaaf. Jaamacadda cusub ee Gahayr waan xasuustaa markaan dhiganaynay qeybta cusub, hadda waa baaba'day oo de waa iska baaba'day. Aniga qol baan deganahay, qolka kale waxaa degan iliga Ismaaciil Benax Barre oo saaxiibnahay hadda atiin Kismaayo joogo. Waxaa noo dhexeeyay musqusha qaybta ka soo horjeeda, labada qoloo ka soo horjeeda. Ironically, qolna waxaa deganaa Cabdulla Sheekh Axmed, qolna waxaa deganaa Saacid. Afarta iyadu waxaan wadaagnay saalootada. Saddexda ra-iisul wasaare soo maray hal mar baan wada joognay jaamacadda. Roommatesna waan ahay, labadooda roommate bay ahaayeenoo musqushay wadaageen. Aniga iyo Ismaaciilna suuligaan wadaagnay, mid boqol buu deganaa. Afarteeduna saalootaan wadaagnay. Qolka markaa soo gasho waxaa ka daaraysaa nalkaa daaraysaa. Markii aad sariirtaada tagto korkaada ka dabinaysaa seexato. Teknolojiyadaas markii aan Maraykan tegay, Vanderbilt meeleeda Lewis House baan degay oo dormitoryga, wallahi inaysan lahayn. That's how it was. Marka sheekooyinku hadda ka sheekeynaya waxay ahayd, marka jaamacadda ka baxay ayaa waxaa lagu qora assistant. Meesha kuma jirto sheekadan. Marka assistant wuxuu lacag badan ma qaadanayo, wuxuu qaadanaya 1,200 oo shilin. Wasaaradda maaliyadda aan ugu tegi doono Cabdullaahi Warsame nin ka sheekeynayay ayaa waxaa laga qaadanaya 3,000 oo shilin mushahaara. Anaguna reer taarikhda garan waa idinka sheekeeyo, ma balash anu reer baadiyaan ka ima fakriya. Marka 1,200 aniga uma filaba. Marka waxaan siri, war see ku tagtaa wasaaradda maaliyadda? Marka dariiqii baa idiin sheegay, waa dariiq dheer, laakiin way shaqaysa. Adeerkii soo koriyey, xaaskiisa habaryarteed, ninka qaba, been maaha, ninka qaba xaaskiisa bay, ninka qaba gabar uu dhalay, ninka qaba eedadii gabadheeda, ninka qaba wey. Waa qoratay, naga daayo. Waxa weeye magacyada haddana sheegay ma rabo, dad qaar waa dhinteen, haddana waa nool yihiin. Waxaa u socdaa waxaa weeye agaasimaha guuda wasaaradda maaliyadda waagaad qofku yaqaanay baa yaqaan weeye, nin la yidhahdo Yusuf Cali Nuur baan u socdaa saan ugu tegi lahaa. Marka adeerkay soo koriyey, xaaskiisa habaryarteed, Ninka qaba gabadhiisa, ninka qaba in adeertii gabadheeda, ninka qaba wey ninkaa u socda. Laakiin haddana waa shaqaysa. What was easy saasna horta ku tegay. Dee nin iskulisaan ahay, marka waa inaan helaa dariiqo aan maro, waa inaan helaa life. Nolosha waxay ku baraysaa dee inaad dadaashid oo noqotid. Nin halkaan laga hadla, laga xusay oo la yihahdo Cabdullaahi Warsame Nuur was amazing. Markaan wasaaradda maaliyadda tegey, waagaas waxaa iska jir jiray, waxaa la odhan jiray nimankan reer hebel la yidhaahdo, de reeraha ka dhashaan ka hadlaya, waa kacaandiido maaragtay ya dowladdu ma ogola. Marka qayb baa laygu qoray, qaybta waxaa noqday marka nin oo iska buula meeshan aan shaqeeyaan u imid. Waxaasoo dariiqa waxaan usoo maray habraha isugu geynayay inaan dee shaqo helo, soo maahay. Marka maalin baa waxaan u tegay marka isaga, yani ninkaan wanaagiisa idin sheegay, Cabdullahi Warsame. Maalin baan u tegey, nin baa ii geeyey hadda Australia ku nool, Cabdiweli Faarax Qambi, oo ay Cabdullahi wuxuu ahaan jiray wakiilka golaha dhexe ee gobolka Nugaal. Cabdullahi wuxuu ahaa xeeraaliyaha gobolka Nugaal. Markaas kusoo bartay, laba loo yar bay ahay. Markaas ay saaxiibkii weeye aan kuu geeyo. Marka wasiir ku-xigeen weeye wasaaradda maaliyadda. Waa ii geeyey, wixii baa uga sheekeeyey backgroundkaygii, familigaygii, dhibaatadii waxaan soo maray. Marka show isaga laftigiisu marka Maxamed Cusmaan baa wasiira, isaga Maxamed Cusmaana saaxiib ma aha oo iskuma fiicna. Marka laftiisu waa buul xogaa uu ila tacaadufay, magacaygu xaashuu qaatay oo magacay ku qoray Cabdiweli Maxamed Cali ayuu wuxuu gashaday jeebka dambe. Waa iska ilaaway, waa iska tegey. Wasaaradda la kala gooyey, maaliyaddii lacagtiiba isaga wasiir looga dhigay, aniga lacagta la raaciyey. Anoo marka ma shaqa tago maadaama buulaan ahay oon shaqaan ahaynin, anoo iska jiifa baa ninaan saaxiib nahay oo Atlanta jooga, Kaafi Cabdaalan la yirahdo, roommate nahay, baa wuxuu inta ord soo orday wuxuu yiri: "Waryaha, war ma haysasaana?" Maya. Markaasuu yiri: "Waxaa tahay agaasimaha canshuurta wax soo saarka wasaaradda lacagta." Marka war rumaysan kari waaye. Wasaaradda waxay ku taalla waa taqaanaa, lacagta waxay ku taqaanaa Shangaani mise Xamar Weyne wey qaybtan, qaybta lacagta Curuba kasoo horjeedkeeda agteeda. Marka waxaan siri waxaa igu dheeraaday haddaan bas qaato, bas inaan qaato. Waxaan siri waa kugu dheer tahay, taxi baan qaatay saa indhahay ugu soo arko. Waxaa kaloo la yaab leh marka caataan ahay, ninkaa odayga hadda cayiilada caloosha yeesha maahay, wiil yarna waanahay, 43 qofna waa xukumi doonaa ilaa agaasima waxeed baan ahay. Markuu inta ii yeeray buu wuxuu igu yidhi, inta lacag siiyey buu wuxuu yidhi, nin Falastiini ahaayoo gadi jiray jubbadaha sugursoonkii shaqaalaha hoostiisa, wuxuu yidhi: "Inta u tagto waxaa ka soo gadataa jubbado waaweyn si aad u yeelato sense of responsibility, saa u noqoto qof yani mas-uula." Ninkaasi Soomaali Cabdullahi Warsame wadna waa taqaani Abgaalowe, laakiin waxaan is oran karaa markaan arkay dhaqankiisii isu u shaqaynayey, yani qof Soomaali ah oo ninkaa ka wadirista wallahi baan arag si amazing ah. Unfortunately waa dhow baa xaaskiisii iyo gabar uu dhalay ku dhinteen xabarka fidkii. Marka Ohioan ku ogaa iyo Toronto ka dhexeeyey. Marka khayr Allaha siiyo. Marka Cabdullahi Warsame taariikhkaas weeye. Arrimaha Cawad uu ka sheekeeyey oo tiyaatarka waa run. Tiyaatar Darusareeb riwaayad ma jirta, makhaayadda markii riwaayaduhu yimaadaan lagu dhigo ayaa gurigu ahaa. Marka halkaas way meesha horta aan horta fanka ka jeclaaday oo ya Cashucuud ba hadda ka hor wareysatay ya. Anyway, ma raba inaan idinka buugga aan waxaan jeclaan lahaa inaad akhrisataan. Wixii comment ah oo wixii aniga Facebook friend ila ah iyo saaxiibo, wixii comment ood qabtaan oo hadda sixitaan daabacad laba haddii loo celinayo saan u saxno in aan u suubino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaadii baa lagu jiraa, khayr badan rajeynaya guul badan.
Aad ayuu mahadsan yahay Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan rabaa buugga waa la saxiixayaa inaad fadhiisataan. Kafee iyo cunto fudud baa halka gadaala taala. Idinkoo raalliya, waxaan rabaa inaad saf gashaan oo aad fadhiisataan. Buugga waa la saxiixaya.
Ugu dheeraan doona dadka ayaa badan. Dadka hal ayaa u imaanaysa, please fadhiista, idinkoo raalli ah. Hal hal ayaa u imaanaysa. Ku laabo. Madaxweynuhu wuxuu ku laabanaya kursigu fadhiyay. Fadlan idinkoo raalli ah fadhiista. Idinkoo raalli ah fadhiista, madaxweynuhu kursigiisa ku laabo.